Kama leh bugto badan iyo baahi badanba waa laysku nacay. Baryada iyo su'aasha iyo dawarsigu waa nabar uu ruuxu wejigiisa ku dhufanayo. Ruuxa baryootanka xoole ku raadiyaayey inuu imaan doono maalinta qiyaamada isagoon wejigiisa cad yaroo hiliba uusan ku oolin.
هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور.
Isku day, dhallinyaraa tahay, waad xoog baad leedahay, caqli baa Ilaahay ku siiyey, shaqooyinka waxay doon shaqada heli kara ka shaqeey, wax soo saar, wax soo saar, ugu yaraan naftaada kaafi. Culays ha ku noqonin dadka, mujtamaca culays ha ku noqonin. Khalqiga Ilaahayna inaad ka kaaftoonto isku day, ha baahanin. Gacantaada waxaad ku soo saaratay xooggaaga iyo dhididkaaga wax ka fiican cuni maysid. Oo tumaalku hadduu shaqaysto oo birta wax ka soo saarto, Nebi Maxamed baa ammaanaya, maxaad ku caydeen? Nebi Ilaahay ambiyadiisa ka mid oo sharaf leh baa ka shaqaysan jiray, maxaad ugu takoorteen dadka? Nebi Zakariyana wuxuu ahaan jiray najaar. Najaarku waa ninka alwaaxda ka shaqeeya. Ha shaxaatamin, ha shaxaatamin, ceeb bay inugu tahay, waana dhaqan khariban oo khaldan. Dadka gacmahooda wax ku soo saarayana inaan dhaleecayno oon yasno, midka shaxaatamaya baryootamaya baryootanka ku noolna inuu nin sharaf la noqdo.